Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka in ay Soomaaliya ka qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka codsaday in ay dib u eegaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay xaaladda amni ee Soomaaliya ee xilligan iyo horumarka laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan garwaaqsanahay in Al-Shabaab in laga adkaado ay u baahan tahay habab dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka oo karti iyo hufnaan leh, geedi socodka dowlad dhiska loo dhan yahay iyo awoodda dowladdu ay u leedahay in ay bixiso adeegyada muhiimka ah ee shacabka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in horumar la taaban karo ay Soomaaliya ka gaartay dagaalka maalgelinta Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay adkeynta xiriirka ka hortagga lacagaha la dhaqo iyo in la xiray in ka badan 300 oo xisaabaad ah oo lacago sharci darro ah oo la siin jiray Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday ergada Qaramada Midoobay in ay u doodaan sidii guud ahaan looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka, isagoo caddeeyey in tallaabadaasi ay Soomaaliya u suurtagelinayso in ay si wax ku ool ah ula dagaalanto Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa sheegay in cunaqabateynta hubka ay noqotay mid caqabad ku ah marka la eego tallaabada wax ku oolka ah oo loogu talagalay dadaalada amniga Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in cunaqabateynta ay caqabada ku tahay in dalka uu helo awoodaha lagama maarmaanka u ah in si hufan loola dagaalamo Al-Shabaab.